Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si aan kagabasho lahayn uga hadlay heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebooka oo uu kaga hadlayo heshiiskii ay wada gaareen Etoobiya iyo Somaliland ayaa waxa uu u soo qoray sida tan: Heshiiska damaca guracan ee Etoobiya ku doonayso dhul iyo bad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muujiyey dareenka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan in aan la dhaliilsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax bannaanida iyo midnimada dalkeena, ayuu ku bilaabay hadalkiisa. Madaxweynaha hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: Heshiiskan waxa uu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowga Afrika, wuxuuna dhaawac ku yahay wadajirka iyo xasiloonida dalalka gobolka. Sidaasi awgeed waxaan caddaynaynaa in cid kasta oo ku lug leh ay ka galayso taariikhda baalmadow, qaadanaysana mas-uuliyadda iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta. Dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantowdo damaca guracan ee wiiqaya heshiisyadii isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga heerka gobol, kaas oo aas-aas ay u ahayd ilaalinta madax bannaanida iyo dowladnimada shucuubta gobolka si waafaqsan xeerarka gaarka u ah dal kasta iyo shuruucda caalamiga. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay deg deg ugu istaagaan gudashada waajibkoodii qaran ee ku aadan xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo gobonnimada dalkeena, anigoo xasuusinaya guushii aynu ka gaarnay kiiskii dacwadda badda ee nagala dhexeeyey Kenya oo saldhigga u ahaa qarankii dhaxal reeb ee uu soo saaray baarlamaanka sideedaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada dhuleed, badeed iyo ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la dhowrayaa go'aamada masiiriga ah iyo tallaabooyinka qaran ee u qalma jiilasheena dambe. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta, waxaana ugu baaqay in ay u midoobaan qadiyadda halista ah, innaga oo meel iska dhigayna kala fikirdawanaanshaha iyo khilaaf kasta oo naga dhexeeya, una midowno ilaalinta baddeyna, dhulkeyna iyo ummadeyna. Sidaasi ayuuna ku soo afmeeray qoraalkiisa uu soo dhigay barta Facebooka uu ku leeyahay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka Farmaajo ayaa imaanaya kadib markii maanta dowladda Etoobiya iyo Somaliland heshiis ay ku wada saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah dalkaasi Etoobiya.